Nin walaalkii ii hiili yidhi, hoog Allaa badayee heeryada isaaranay tolkay hagartii weeyaane intii lay hoggaan bari lahaa. Niyahow iga leexi, geelayga aan kaa raacday, xooleygan aan kaa dhaqdo, gurigeygan aan kaa tago, waxaa tahayna ma aqaana, lacagta iga qaayis, iga jooji iyo makaa joojaayo, waa ka kor fuula walema. Laba arrinba maanta inaan sheega waan rabaa. Arrin waxaa waaye, qof kasta qoriguu leeyahay asaa gata ama walaalkiisa u gada ama adeerkiisa u gaday oo qoriga wato. Ayaan horeeto iyo ayaamo kasii horreysay iyo weliba inta ay khawaarijtu halkan haysatay oo dowladdu ay halkaasi Xamar ku ekeed, dhowr jeer dhacdooyin ay dadkani ku diidan yihiin in xoolahooda iyo naftooda loogu tagay iyo deegaankooda ayaa dhacay. Saas darteedaa aad dadkan waxay tusaale ugu yihiin, tusaale wanaagsana u yihiin dadka kale oo walaalahood ah iyo dadka statekan degan guud ahaan maamulkan. Qof kasta waxa laga filaya lagu aadiyahay mugta saas sidaa furunta hore Ilaahay idinkugu beeray oo saas meeshaas u joogtiin. Arrinta marka Cabdiwabiir iyo arrintiisii, annaga nin idinka idinka mid a oo halgamaayo oo dagaalamaayo oo diidan xumaanta ayuu noo ahay, waagana noo yahay ilaa wax ku caddaadaan. Wixii habeen horaata dhacay iyo wixii dhex galay deegaanka iyo buuqii furmay iyo shakigii dhacay dartiis waa la baarahaa la yidhi ninkaas. Hadduu sida aan ku naqaanay halyey geesi ahoo dadkan ka mida oo dawaca meel geesa ku heshay uu yahayne, haddee halyeygiisii noo ahaa. Hadduu kitaabkiisa dhaqmay oo dhinaca kale kasoo jeesto, kitaabkii si qaldan uga camal falayne, hadda sida uu camal falaa loo camal falahay mogtahay. Horta taas waxaan rabnaa gacan ammaanahoo ku jira, lamana dulminaayo, dulmina laga yeeli maaye. Horta taas inaa ogaataana la rabaa, ho aasan qof bannaanka jiro intuu idin soo waco oo idinkaga sheegin wax. Annaga iga dhegaysta, taliyaha ka dhegaysta warkiisa. Warkaas ma isku raacne? Warkaas waa isku raacne maho. Arrinta kaloo muhiimka waxaa waaye, dadka Soomaaliyeedoo dhan waxaan rabnaa, Soomaaliyey, in aad argagixisada iyo cadowga loo midoobo. Boqco gaar ah iyo boos gaar ah iyo meel gaar ahoo maanta Shabaab iyo Daacish ay rabaan inay inta qabsadaan ay degaan ma jirto. Meel kastoo Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaaliyeed inay inta dhacaan, hantidiisana qaataan, dilaanayna rabaan. Diinna kuma xukumaayaan, dhaqanna kuma xukumaayaan, mana ku xukumaayaan waxay ummaddu fahmi karta kuma xukumaayaan. Saas darteed horta dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa laga rabaa inay Soomaali garab istaagaan. Kasoo bilow Calmaskaad iyo reer Puntland aaday ugu mahadsan yihiin dadka iyo maamulka iyo siday ula dirireen, wayna ka guulaysanayeen Ilahay idinkii. Dadka deegaanadan ka soo jeedo South West, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudugna dagaalada ka socda waxaa la rabaa dadka ka soo jeedo inay garab istaagaan dadka qoriga qaatay. Intaan intii qoriga qaadato waa iyo inta meelaha kale ka dagaalamaysa. Shalay Bakoolaa dagaal ka dhacay, Galmudugoo ka dhacay, saaka ka dhacay, maantana halkaanaan u wada joognahay moogtahay. Qofka qoriga qaatay naftiisiuba diyaar leeyahay inuu baxsho oo dhiiggiisa iyo xoolihiisa in la qaatay u diidan yahay moogtahay. Inta maqan waxaa laga rabaa inay garab istaagaan oo kan hantida haysta hantida uu soo dhiibo, oo kan caafimaadka yaqaana hadduu lacag haysan xirfadiisa la yimaado dadkan daaweeyo, oo kan isbitaal kale soo dhiiba daawada, oo kan raashinkan gaada raashinka soo dhiibaa la rabaa. Soomaaliya inay qof qof walaalkiisa yidhahdo kaale ii hiili, weligeed ceeb iyo gunnimay ka ahayd. Nin walaalkii ii hiili yidhi, hoog Allaa badayee heeryada isaaranay tolkay hagartii weeyaane intii lay hoggaan bari lahaa waan harjadayaaye, ninbana howshii waa haysataa haatan dabadeed uu yidhi. Dadka deegaanka iyo furmaha jooga waxay go'aansadeen inay naftooda bixiyaan oo ay mahad ku noolaadaan. Naftuna sideedaba inay maqnaato inay mahad ku noolaato wax uma dhexeeyaan, waxa u dhexeeya maaweelis waaye. Waxa laydinku haysta hadda waa in lafihiina niyahow iga leexi, geelayga aan kaa raacday, xooleygan aan kaa dhaqdo, gurigeygan aan kaa tago, waxaa tahayna ma aqaana, lacagta iga qaayis, iga jooji iyo makaa joojaayo, waa ka kor fuula walema. Sideedaba intii loo dhima jiro diintu farti inay u dhimato waay. Dadka deegaankan tusaala u tihiin, halliicina, birtiinna ahaada, garabkiinaan taagannahay. Dowladduna wixay bixinayso raashin ahne way soo dhiibto, raashinkii wixii la sii karo dadka ay barakiciyeenne waa la siina hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxay idinku kabi karto hadda qoryihiin idinkaaba leh, waxay idinku kabi karto rasaas wixii laydin keeni kara waa laydin soo gaarsiinaa. Laakiin qof kasta oo Soomaali ah waa inuu naftiisa ku tashtaa, waana inuu ku xisaabtamaa inuu walaalkii kale u heliyaa. Aadaa u mahadsan tihiin, guulaysta, Soomaaliyana ha guulaysato, ha guulaysato.